Sargaal sare oo ka mid ahaa saraakiisha ka hoos shaqaynaysay Mahad Cabaashe, islamarkaana ka mid ahaa saraakiisha Dhulbahante ee ahaa kuwa ku xigay Mahad Cabaashe gobolada SSC na ka shaqaynayay, ayaa goor dhoweyd si toosa uga soo fakaday ciidanka Mahad Cabaashe ee dhaqdhaqaaqa ka wada qeybta koonfureed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan ayaa xogtiisa waxaa hayay ciidamada SSC oo uu maalmo ka hor la soo xiriiray kadib markii laga qabsaday Mahad Cabaashe xeradii ugu muhiimsanayd. Sargaalkan waxa uu ka mid ahaa saraakiil dhowr ah oo dagaalkaas ka baxsaday kana cararay lana socday Mahad Cabaashe. Marka uu cagihiisa wax ka dayay ee ay ka gaartay xaaladdu naftu orod bay kugu aamintaa, uuna u cararay dhankaas iyo saldhigga Gooja Cadde oo ay ku sugan yihiin dabayaaqada ciidamada isku soo harharay ee dagaalada ka soo badbaaday ee magaalada Laascaanood dul fadhiyey waayihii lasoo dhaafay. Mahad Cabaashe waxaa sargaalkan la socday uu tan iyo xilligaas la xiriirayay saraakiisha SSC. Waxuu inta badan usoo gudbinayay xogaha rasmiga ee ka jira gudaha Gooja Cadde, dhaqdhaqaaqyada ciidamada Somaliland ay sameynayaan iyo sidoo kale guud ahaanba xogaha kala duwan ee ku gadaaman ciidamada Somaliland. Waxa uu sheegay saraakiisha SSC in ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga Gooja Cadde ay si walba u niyad jabsan yihiin, saraakiishii ugu muhiimsaneed ay ka maqan tahay, Mahad Cabaashe laftirkiisa uu garan layahay wax tillaabo uu qaado. Waxa uuna ahaa sargaalka inta badan soo gudbinayay tillaabooyinka ka socda gudaha saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale arrimaha muhiimka ah ee Mahad Cabaashe horyaalla. Dhowr jeer ayuu saraakiisha SSC usoo gudbiyey dhaqdhaqaaqyo uu isku dayay Mahad Cabaashe, balse la fashiliyey kadib marka sargaalkan uu si toosa xogtan ula soo wadaagay saraakiisha ciidanka SSC. Xitaa xubno saraakiila oo beesha Isaaqi islamarkaana ku sugan gudaha Gooja Cadde ayaa soo gudbinaya xogaha rasmiga ah ee ciidanka Somaliland ee beesha Isaaqi ku sugan aagga Gooja Cadde, si ciidamadaas iyo saraakiishaas ay u helaan berri difaac. Saraakiisha beesha Isaaq ee xogaha rasmiga usoo gudbinaysa ciidamada SSC islamarkaana xogahoodu ay noqdeen kuwo la isku halayn karo ayaa waxa ay heli doonaan marka laga qabsado ciidamada Somaliland Gooja Cadde oo gacanta lagu dhigo amaba ay isku dayaan inay fakadaan garab istaag toosa. Ciidamada SSC ayaana u ballanqaaday in saraakiisha kooban ee kasoo jeeda beesha Dhulbaante iyo kuwa kasoo jeeda beesha Isaaq ee iyaga oo ku sugan gudaha Gooja Cadde la shaqaynaya ciidamada SSC ay heli doonaan garab istaagga ay mudan yihiin iyo sidoo kale garab istaagga ay u baahan yihiin maalmaha rasmiga ah ee garab istaag ay uga baahan yihiin dhankaas iyo ciidamada deegaanka. Culayska ugu badan ee dhinacyadan ay la kulmayaan ayaa waxa uu ahaa in ay si toosa uga cabsi qabeen in ciidamada SSC ay usoo daataan, balse waxaa loo sheegay in aan loo soo daadan doonin oo inta badan ciidamo la duldhigi doono lana gelin doono go'doon rasmiya si meesha looga saaro guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ciidanka Somaliland. Marka xaaladdu ay ku adkaato oo ay soo dhiibayaanna, waxaa loo sheegay in askari walba iyo sargaal walba oo gacan ka geystay in ciidamada SSC ay helaan xogta rasmiga ah ee deegaanka la ogaan doono lana sii dayn doono marka uu baahan yahay, taas oo sababtay in ay habqa noqdaan ciidamada beesha Isaaq ee Somaliland islamarkaana xogtooda si maalinle ah loo helo. Saraakiisha ciidanka SSC ayaa hayay xogta sargaalkan. Dhowr jeer ayuu sheegay in uu ka soo baxsan lahaa aagga Gooja Cadde, balse waxa uu sheegay in Gooja Cadde hadda ciidamada ku sugan ay dhammaan wada niyad jabsan yihiin, islamarkaana haddii uu isdhiibo hal askari askarta kalena ay dabagelayso, taasna ay sababtay in askarta la isdaba dhigo oo midba kan kale uu ka ilaalinayo in uu ka fakado, maadaama ay u arkaan mar haddii ay bilaabato in la kala dhuunto iyo fakasho in ciidamadan ay bannayn doonaan, inta is adkaysana lagu duban doono gudaha saldhigga Gooja Cadde. Balse kadib markii saldhiggaas qaybo ka tirsan ciidamada Somaliland ay ka soo baxeen xalay xilli dambe, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqa ciidamada Mahad Cabaashe ka bilaabeen dhanka koonfureed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayuu sargaalkan si toosa ula soo xiriiray ciidamada SSC. Waxaa inta badan uu ka warramayay xogta ciidankan Mahad Cabaashe uu wato, tiradooda, gaadiidka ay wataan iyo sidoo kale qorshayaasha dagaalka ee ay leeyihiin. Ugu dambeynna waxa uu qaatay tallaabo uu kaga soo baxsanayo. Xubno ka tirsan ciidamada SSC saraakiishooda ayaa ka dalbaday sargaalkan in uusan ka soo baxsan ciidamada Mahad Cabaashe, islamarkaana.
Uusan ay u baahan yihiin xogaha rasmiga ah ee isaga ay ka helaan oo si weyn u anfacay ciidamada deegaanka SSC. Balse waxa uu sheegay inuu helayo askar iyo saraakiil badan oo xogo rasmiya laga helayo, islamarkaana garan la sida ay u soo baxsadaan oo ku sugan gudaha Gooja Cadde weli sugayana fursaddii ay mar bannaanka uga soo bixi lahaayeen. Waxa uu sidoo kale sheegay mar haddii uu isagu bilaabo in uu soo fakado in dhinacyada kale iyaguna ay bilaabayaan markooda in si toosa ay usoo fakadaan. Sargaalkan waxa uu soo bandhigay xogo rasmiya oo la xiriira xaaladda ka taagan gudaha deegaanka iyo sidoo kale qorshayaasha rasmiga ah ee ciidanka Muuse Biixi ay danaynayaan. Faysal Cali Waraabe, ninka lagu magacaabo oo hogaamiyey xisbiga mucaaridka ah ee UCID, ayaa waxa uu si toosa u sheegay xogaha sargaalkan sheegay kadib saacado uu sargaalkan ku sugnaa gudaha ciidanka SSC. Sargaalkan waxa uu sheegay in Somaliland aysan doonayn in ciidamadeeda ay kala baxdo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Muuse Biixina uu doonayo ciidamadiisu in halkaas ay sii joogaan. Balse waxa uu sheegay in aysan u saamixi doonin inay ciidamadu sii joogaan sabab la xiriirta in ciidamadan ay si walba hadda u niyad jabsan yihiin, sidoo kalena aysan hayn qorshe rasmiya oo ay ku wajahayaan gudaha ciidanka deegaanka ee SSC. Waxauna sheegay in Muuse Biixi uu xitaa mararka qaar u sheegay saraakiisha in ay ku sugnaadaan aaggaas ilaa iyo inta midka u dambeeya uu ku dhimanayo, taas oo niyad jab xoog leh ku noqotay ciidamada deegaanka, islamarkaana meesha ka saartay wax walba oo qorshe ah oo ciidamadan lagu horumarin lahaa. Sarkaalkan ayaa hoosta ka xariiqay inaan la aqbali karin in ciidamadu ay halkaas kusii sugnaadaan. Balse marka uu xogtaas baahiyey saacada kadib, Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID oo Hargeysa ka hadlay, waxa uu sheegay inay isku afgarteen in wax ciidana aan la saari karin, islamarkaana guud ahaanba ciidamadoodu ay ku sugnaanayaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo meesha ka saaraysa wax walba oo iskuday nabadeed ahaa. Nabadda ayaana aysan doonayn Somaliland xilligan in si toosa ay uga dhaqan gasho gudaha deegaanada SSC, taasoo u muuqata inay tahay qorshe rasmiya oo laga dejinayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Balse dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidamada Somaliland ayaa u muuqda kuwo ay waxba ka soo bixi waayeen, maadaama Mahad Cabaashe uu ku dhiiran waayey in wax dagaal ah uu qaado ama xataa iskuday dagaal uu sameeyo. Keliyase waxay u muuqataa tillaabooyinka uu qaaday inay tahay ismuujin iyo in weli uu deegaanka joogo oo saameyn uu ku yeelan karo, islamarkaana uu dhaqdhaqaaq samayn karo, taas oo Muuse Biixi Cabdi uu kaga doonayo lacago, darajooyin iyo sidoo kale jagooyin uu u ballanqaaday. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaan ilaa iyo hadda isagu arrimahan si toos ah uga gungaarin, lamana hayo xog rasmiya oo ku aadan Muuse Biixi Cabdi iyo qorshaha uu ku wajahayo waa ciidamadiisa ku sugan aagagaasi. Dowladaha Itoobiya iyo Maraykanka ayaa culays baaxad leh iyo cadaadis ku haya Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna hadda iska soo hormariyey Faysal Cali Waraabe oo ah gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, islamarkaana aanin inta badan hadaladiisu ay yihiin kuwo deelqaaf leh oo xumaatada ka adeegta. Muuse Biixi oo iska fogeynaya cadaadiska wadamada Maraykanka iyo Itoobiya ayaana hadda doonaya in xubno beeshiisa ah uu iska xijiyo culayskaas. Cadaadiska ayaana waxaa ka hadlay Faysal Cali Waraabe oo isaguba si cad u sheegay inaan la aqbali doonin in ciidamada laga saaro aagagaasi. Balse dagaalka ayaa u muuqda in uu sii qaraaraan doono, xaaladuna maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii dari doonto. Ciidamada deegaanka SSC ayaase u muuqda mar walba in ay guusha leeyihiin, xaqudirirka ayaana ah kuwa deegaanka u haraya ee sida rasmiga ah caradaas usii joogi doona, iyadoo Muuse Biixi iyo sidoo kale xulafadiisa loo sheegay in marnaba deegaanka SSC ciidamo kale aan looga baahnayn oo iyagu ay yihiin kuwa xaqa u leh siina joogaya. Garaadada ayaana ku dhiirigeliyey in howlahooda sida loogu talagalay u wataan. Warqaba TV ayaanad kala socon doontaan isbedelada deegaanka iyo warar kala duwan ee Laascaanood iyo Hargeysa.